Wararka naga soo gaaraya deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kadib dagaal saacado badan qaatay oo shalay ka dhaca halkaasi. Waxaana ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan ee hadda howlgallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan aagga deegaanka Buulo Xaaji oo kamid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay ka hortagidda weerarada Al-Shabaab. Waxaana dagaalkii shalay uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo goob ka mid ah ay ku shirayeen, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo xubno kale oo kamid ah Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen in ujeedka howlgallada uu yahay xaqiijinta amniga deegaanada ku dhowdhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada ayaa isugu jira kuwa markaasi dhulka hoodka ah ee deegaanka Buulo Xaaji ay ka fulinayaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa markaasi gaadiidka kala duwan ee soo aada wadooyinka magaalada Kismaayo soo gala baaritaano lagu sameynayo. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo miino baaris ah ka wada aagga Buulo Xaaji oo la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay wadooyinka qaar ku aaseen miinooyin horena u jirtay in dhowr jeer qaraxyo miino ay ka dhaceen, dad shacabana ay waxyeelo kasoo gaartay. Ciidamada daraawiishta ayaana howlgallada hadda sii wada, maxaana maalmaha soo socda la filayaa inay ku biiraan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Darab, kuwaas oo ku sugan qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaasna ay qeyb ka noqdaan. Waxaana howlgalladan ay kusoo aadayaan xilli hadda deegaanada maamulka Jubbaland oo ka socdo diyaar garowii ugu dambeeyay ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaasoo Al-Shabaab looga saaraya deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland.